Nabadda aanu qaadanayna madaqadaa ku qaadanayna annagoo laba dowladood inaanu ka wada hadalno. Colaadda iyo nabadda Isaaq iyo annagana dhex taalla waxay ku xidhan tahay inuu laba dowladood u wada hadalno. Nabad ka sokaysaa ma jirto. Maalintaanu laba dowladood u wada hadalno, is-hor fadhiisanno, Isaaq ka tanaasulaan sheegashada deegaanka yaga iyo xuduudaha yaga, maalintaasaanu Isaaq nabad la gelaynaa. Inta ka horraysa annaga iyo Isaaq qorigaanu isku sidanayna, birtana waa iska asleen. Nabad gunnimaana qaadan mayno. Wiilkaa Majeerteen ama Warsangeli soo dhex mar ama ha soo dhex marin, wadahadalka haadkaasaa ka hadhaybi yooman ayaam. Anaa hadda idiin xaqiijinay, halkaasaan idinka sheegayay. Waxaa iman doonta maalin aanan u dulqaadan doonin oo ay nagu yaraan doonto inaannu u sii dulqaadanno in wiil Somaliland calankeeda wataana Dhahar yimaado, wiil calan Majeerteen wataana Badhan yimaado, Warsangelina raalli ay uga noqdaan, deegaanka iyagana dispute area magacaa lagu geliyo la yidhahdo juqraafi ahaan waa dispute area, mashaariicda hay-adaha caalamkana la yidhaahdo dispute area deegaanku ku jira. Ma dhici doonto. Waxay dhici doontaa inaannu maalinta weerar ku soo qaadi doonno, xilli walba ha nagu qaadato. Maalintaa Warsangeli ama Majeerteen ha raaca ama Isaaq ha raaca, laakiin yooman ayaam way imanaysaa, waadna arki doontaan. Anugu hadalka meeshaan ugu tagaa, maalin aanu Majeerteen deegaankiina ugu iman doonno oo aanu ku layn doonnaa jiri doonta. Waayo, wallaahi bilaahi watallaahi baanaan u dulqaadanayn in Majeerteen deegaan Warsangeli naga dhibaateeyo, in wiil Isaaq deegaan Warsangeli naga dhibaateeyo. U qaadan mayno Warsangeli ama maalintaa nagu naca ama nagu jeclaada, laakiin deegaanka inta ay hagardaamada ka soo maleegayaan waanu ku soo duulaynaa, waanu ku dagaalamayna. Annagii Majeerteen waanu ku kala baxayn. Dagaalka annaga iyo Somaliland noo dhexeeya mid ka xun baa annaga iyo Majeerteena dhex maray. Mana dhici doonto inaanu Majeerteen inta noloshayada qiyaamuhu intuu ka dhacayo inaanu Majeerteeniya la heshiino ama nabad la qaadanno, mid tullimo la qaadanno, marna ma dhacayso. Taariikhda meel ku qor. Wallahi inaan been ii sheegin. Noloshayda dadka cunsuriyiinta ee nationalismka ee qadiyadda deegaankan aaminsan ee dowladnimadan aaminsan ama aaminsan mustaqbalka dalkani wuxuu ku jiro, waa mar walba oo aad colaad Majeerteeniya la qaadato, waa mar walba deegaankaagu safe noqdo, waa mar walba dowladnimadaadu hana qaado, waa mar walba dadkaagu midaysan yahay. Kelmaddaa meel ku qorta. Mar walba oo aad Iidoor iyo Majeerteen colaad u qaadato, ood wiilka Iidoorna collatood qori u seeto, kan Majeerteenna qori u qaadato, waa mar walba dadkaagu midaysan yahay, nabadda iyo horumar iyo barwaaqana aad helayso. Laakiin wiilka Majeerteen halkaa kuu soo fadhiya, dadka kala qaybinta kuula soo fadhiya ee ka shaqaynaya furfurka deegaankaaga iyo burburkiisa dhibkiisa ka shaqaynaya, sabab aynu tol ula sheegano ama ehelnimo ula sheegano anugu ma garanayo. Qofka la sheegtaana nin ku jira ma waa nacas, waa dulli aan waxba kala ogeyn. Meesha wiilka Isaaq caawa ii joogo iyo wiilka Majeerteen ii joogaa. Waxaan rabaa marka reer Waqooyi Baryow inaynu arrinkaas la qaadanno. War nimankaa Maxamuud Harti in deegaankoodu dhufays bahalagaleena inugu noqdo oo gobolladii aynu sheeganaynay iyo juquraafiyan dhulkii maamulkeenna lagu dhisay ee dastuuriyan maamulkeenna ku jiray ee beesha caalamku inoo aqoonsatay ee dalkan Waqooyi Bari la yidhaahdo, maalin calan Majeerteen lala yimaado, maalina durbaan Isaaq loo wada lala yimaado, lama aqbali karo. Anigu waxaan qabaa kayra qardhaweysay kuwaa Baran jooge Maxamuud Saleebaan maleeshiyaadka, maalinta caleemasaarkaas inoo dhammaado xabadeenna kuwaa inaynu ku bilowno, kuwaa Baran jooga inaynu ku bilowno, kuwa Isaaqna inaynu Isaaq wixii taageersan aynu dilno. Wax walba oo Majeerteeniyo wata, nin walba ha u dhasho, ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado ama reer kale ha u dhasho, nin walbo qadiyadda Majeerteeniya iyo qadiyadda Isaaq aaminsan in la dilaan anagu qabaa. Meel walbay joogaanna in lagu duulo oo cagta la mariyaan qabaa. Wallaahi inta aynu eeganayno oo aynu deegaanka reer Maaqir, meesha ugu badan ee maanta duulaanka siyaasadeed layna kaga wadaa waa deegaanka reer Maaqir. Cidda layna ku garaacaya ee maanta laynoo adeegsanaya waa reer Maaqir. Ogaada hadda, sababtana waa idiin sheegaya. Hargeysa nimankii laga soo diray maalintii dhawey niman Warsangeliyaa lagu soo daray. Kuwii xaggan Puntland laga dirayna Warsangeli bay ahaayeen. Labadii wasiir ee labada maamul laga soo kaxaynaya Warsangeli bay ahaayeen. Meesha saldhigga marka u noqotay, cadowga u noqotay, waa deegaanka reer Maaqir. Waaya dadka marka aragtida a aaminsan waddankan inuu dispute area ka baxo oo maamul uu leeyahay uu helo iyo dadkan aaminsanayn yaa ku badan? Waxaa ku badan deegaankaas dadkaan aaminsanayn marnaba in maamulkan Waqooyi Bari waddankan ka hirgalo oo aaminsan qadiyadaha SLM iyo SSDF u shaqeeya. Sababtana waa idiin sheegaya. Miyaad one day ku aragteen deegaankaas oo calankaa Waqooyi Bari la geeyey hal maalina meeluu ka taagan yahay? Miyaad aragteen meel laga soo dhaweynaya? Miyaad aragteen meel laga taageersan? Miyaad aragteen? Maya. Laakiin waxaynu aragnay kuwa Puntland calankiisa u neekinaya, u durbaantumaya. Waxaynu aragnay calankii Somaliland oo maanta ugu dambaysa Dhahar rasulayey. Waxaynu aragnay muxubo iyo kalgacal fara badan meeshaasi. Waxay noqon doontaa meel deegaankeenna khatar siyaasadeed oo weyn ku ah inaynu ka hor tagno oo aynu faragelin samayno. Maraykanku Danihiisa adduunka ka difaaca. Eeg Maraykanka, dalka Maraykanka amnigiisa dalalka caalamka laga difaacay, gudihiisa lagama difaaco. Daafaha adduunka waxaa laga difaacaa si nabadgelyada Maraykanku, ilmaha Maraykan, dalka Maraykan ku nool ama hooyada ku nool ay nabad ugu noolaato ayuu Maraykanku daafaha adduunka wuxuu ka difaacaa nabadda. Hooyada Minnesota iyo Minneapolis joogta hadda waxaa laga difaacayaa Basifiga iyo Mediterraneanka maraakiibta yaalla, waxaa laga difaacayaa Bariga Dhexe, waxaa laga difaacayaa Asia, waxaa laga difaacaya Africa. Ma isweydiis ujeedka looga difaacaya maxay tahay? Waa in hooyadaas nabad hesho. Marka waxaan qabaa inaynu deegaankaa aynu saamayn ku yeelanno oo aynu ka dhex muuqanno, waajib bay inagu tahay. Haddii nimankaasi walaalaheena inala gartaan oo dee inala fahmaanna, war way nala fahmin. Hadday nala fahmi waayaanna, dee anagu deegaan Maxamuud Harti ku duuli mayno, laakiin cid walba cadowga oo ku soo dhex dhuumanaysa inaanu ku duulno xaq baanu u leenahay, inaanu ku duqaynaanu xaq ugu leenahay, inaanu ku dilnaanu xaq ugu leenahay. Lama aqbali kara inaad waxaan socda iyo qaabkan wax u socdaan saldhig bay meeshaasi noqonaysaa khatar weyn oo saameyna siyaasadeed, juquraafiyan bay siyaasad marka la eego, juquraafiyan territoryga aynu sheeganayno dhibaato aad ugu weyn. Waana sababta Somaliland iyo Puntlandba ay awoodda u saarayaan gobolka inay isku leefleefaan waliya xuduudaha lasku furo, aynu kala qaybsanno, maalina calanka Somaliland Dhaharka laga taago, kan Puntlandna Badhanka laga taago. Miyaynu aqbalnaa taas? Maya. Ma waxaynu nidhahnaa waa deegaan Maxamuud Hartiya, farahaynu ka qaadanaya, Warsangeli baa odhanaya waa nagu soo duushay? Waa maya, maya, ma dhacayso. Waayo haddii mustaqbalkeenu ku xidhan yahay oo dowladnimadeenu ku xidhan tahay oo jiritaankeenu ku xidhan yahay, inaynu tallaabo military ka qaadno ku galno qasab weeye, sharciyan weeye, waana dastuuriyan weeye inaynu awood military ku galno, ku layno cid walbo aragtida aaminsan, cid walbo aragtida Somaliland iyo Puntland aaminsan in lagu laayo. Waayo anigu waxaan qabaa nimankaa Majeerteen ee deegaankaa jooga inaynu ku laynaan qabaa oo ku dilno, kuwa Isaaq inaynu ku dilnaan qabaa. Waayo waxaa ku xidhan dowladnimadeenna iyo mustaqbalkeenna iyo nabadeenna iyo amnigeenna ku xidhan. Haddaynaan meeshaa ku duulin oo aynaan saamayn ku yeelan, ciidamadeenu tugin, aynaan ka howlgelin, khatar weyn bay nagu soo foollo siyaasadeed. Waana sababta maanta dhaqaalaha ugu badan Puntland ku bixinaysiyo Somaliland isku leefleefayaan ee dhaqaalaha ugu badan ku bixinayaane. Maalina Nairobina labada wiilo Warsangeli laiskugu geynay, Ceeri Gaabna laba wiilo Warsangeliya laiskugu geynay, Baran wiilka joogan Warsangelina calanka Puntland loo dhiibayo, kan Dhahar joogan calanka Somaliland loo dhiibayo. Ujeedkaa ma garan kartaan? Waa ujeed aad u weyn, waana waa arrin khatarteeda leh. Marka anigu waxaan qabaa, hadalka waan ku dheereeyey, haddii caleemasaarkaasi dhaco oo howlaha iyo wafdida haddii ilaa yidhahdo deegaanka imanaya ay naga soo dhammaadaan, aynu u diyaargarowno sidii aynu uga sifayn lahayn jamhadaha iyo cadowga ee deegaanka ku jira, Maxamuud Harti kusoo dhex dhuumanaya, ee labada daraf ka imanaya. Darafka saddexaad oo kaga ugu awoodda badan waa inaynu noqono. Naf iyo maalba waa inaynu ku bixino saynu Majeerteeniya iyo Isaaq uga saari lahayn deegaanada inaysan siyaasadooda marnaba awood ku yeelan, marnaba inaysan awood ku yeelan. Waa inaynu Jiidali waddada ka xidhno dhulka ilaa iyo Jiidali, waa inaynu halkaa ka goyno. Halkaana waa inaynu culayska ugu badan aynu ka saarno Majeerteeniya, culayska ugu badan iyo ciidamada ugu badan waa inaynu dul dhigno. 20,000 oo ciidana waa inaynu saa ugu gadaano deegaanka Majeerteeniya. Waa in nabadda Majeerteeniya ay qalqal gashaa, waa in nabadda Isaaq qalqal gashaa. Waayo haddaadan inaadan adigu duulin, adaa lagugu soo duulaya. Haddaynan ku duulin Majeerteen oo aynan Majeerteen dul fadhiisan oo aynan Majeerteen madaxtooyadooda qoryaha waaweyn ku jeedin oo aynan ma soddonka aynan ku foorarin madaxtooyada Puntland oo aynan Majeerteen kaabidka u fadhiisan oo meel walba aynan ciidan ka dhoobin Majeerteen oo aysan cabsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi san u daynan dhibaatada aynagu hayaan iyo fargelinta. Maalintaynu ku duulin oo dul fadhiisanno, maalintaasay Majeerteen waa waray leeyihin, waa waray harti harti hartiyaan la isku dilin, waa waray harti ha la kala gaadho, waa waray nabadda ha laga shaqeeyo. Maalintaasi ku nabadgelinaya. Inta ka horreysa dhibkaasi wadaya. Arrinkaa horta waan qabaa. Maxamuud Hartina waxaan leeyahay, deelma adeeraya, war annagu deegaankaas inuu bahalagaleen noqdo, Maxamuud Harti, oo haddaad nooga xumaanaysaan iyo haddaad nagu jeclaanaysaanba, aqbali mayno in halkaa Majeerteen iyo Isaaq noo soo dhoobtaan. Waanu ka howlgelaynaa, gacan military baanu ku gelaynaa. Cid walbo aragtidaa aaminsan ama u durbaantumaysa, cadowga u durbaantumaysana waanu qabanaynaa. Hadalkuna waa dhan yahay inaad.
Absolutely, wallahi xadiis aad moodo inaad kitaab ka akhrinayso. Acuudu, acuudu.
Halkan ka qaadaa.
Acuudu dhamanay u Sida adiguna sida sida.
Sida dayaxu, dayaxu sida.
Acuudu.
Meel wanaagsan buu.
Haddaan naago nayliga badda nacawis keenayne, haddaan naago marqaan iyo hawd baan geel ku dabac ku foofayne, haddaan naago dunidan mulkiyi naalin gelinkeer gabadhaa muur geli. Intaasaa nasaalkooda ahay iyo niidha reer Cali. War wiilkaasi xadiis buu ka hadlay, Kabtan Ruush laandheere laandheer dhalay garaad waxa la yidhaahdo. Wallaahi dilaahi tallaahi waa la iska dhegaysan lahaa one hour. Hadalkaasi mutafaq buu ahaa. Golaha waa salaamayaa nin weyn, dhegaystayaasha inta kor saaran, fanaankiina waa abwaankiina waa ujeedaa faasanka.
Nimanyo, hadal badan uma bixina. Intii daan odhan lahaa horta Kabtan Ruush baa yidhi, Ilaahayna hada ka gaadho. Gabayga inaan khalday baan malanaya. Awal Kabtan Ruush hoose gabayga saana ahayn, gabayga Cali Dhuux waay. Niman yahow, horta dee walaala muurgal qofkan jabcadaha iyo beeshineeda ku dhex jiro.
War waa dheeman wey, dheeman de waa ku geliy, maxaa uga soo baxday?
Deenanay walaala, dee muudgal jabcada ka dhex baxo.
Waaban geliyay sax.
Haa, laan dheer muudgal.
Anigu muurkan ku jira maaha aniga.
Waa adiga walaale, macnaha ku geliya gal.
Noqo galbal walaale, ismaad ogeyni.
Gabadha aad ha iga maagin, ku soco.
Haye dheemana, xaal qaado gal. Niman yahow.
Horeeyay anaa lahaa.
Maya, haddeerna aamus, garaado, garaado, hadda inay ku qaado, aamus, u soco.
Walaale, ma qaadanaysaaba? Raalli ahaw oo.
War maya, ku soco, dayax, ku soco.
Niman yahow, marka
Gabadha adaa duqeeyey.
Hadal yar baan xaalidan ka bixiyay, hadal yar baan u baxay. Hadduu qiimo leeyahay hadalku, ninkaasaa yidhi. Horta waxaa la yidhi East Africa maxaa lagu joogaa? Nin weyn oo adiga laftirkaaguna mudgal.
Haye.
East Africa waxaa lagu joogaa maanta dunidan aynu joogno qarniga 21aad xoog. Nin aan xoog lahayn xaaja uma toostay, Soomaalidu ku mahmaahdaa. Waa qodobe. Maamulkeenna waxaa la yidhaaho amnigiisu muxuu ku jiraa? Amnigiisu wuxuu ku jiraa labadan maamul ee hareeraha inaga xiga. Warya in ay cudud inooga dhaqaan dunida naanta la joogo, ninaan kaa dhaqin annaan kuma siiyo. Ahnaahda xun ma rabin inaan soo qaato, laakiin yeelkadeed dib baan u dhiganayaa hablaha meesha saaran. Nimanyow, maanta tamar iyo awood ay Somaliland nagu weerarto ma laha, laakiin waxay leedahay in ay taageerto cid gudaha ah. Cid gudihii marka aan sheegaya waa iyo maamulkan dariskana la ahay xaggan inaga xiga, egas maamulka ahaan jiray. Hadda anigu waxaa maamul ma arkay, waa naga cuyaale. Juquraafi ahaana maamul ma aha, population ahaana maamul ma aha, military ahaana maamul ma aha. Reerka xagga inaga xiga, Ilaahay si wuxooda ha u daayo. Anigu indhahan arko tani waa dumaysaa, anigu odhanayo ha duntee. Waxaan dhinacan inaga xigay horay maamulka u ahaan jiray dee caga badan kuma taagna. Markaa Somaliland military ahaan way naga hor imaan kartaa waqti xaadirkan xaaliyan maya, laakiin xaggee? Gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamaya Imaaraad, yuuna adeegsanayaa labada maamul hareeraha inaga xiga. Dilyan dilyan trilyan buu ku bixinayaa in cidi intay isu soo duuduubto halkaa isu soo istaagto oo isku kan qarxiso. Qodob Kabtan Ruush baan kala qabaayo, meesha laguu sii gelaya waa inaad sii ogaataa. Haddii quwad lasoo fuulay shisheeyana, dee inana quwad shisheeyaanu fuulaynaa. Turkiga iyo Imaaraadka kii awood weyn? Turkigu gaashaanbuurta Neetana lambarka labaad buu ka yahay. Indian Oceanka East Africana waa u baahan yahay. Dekeda Laasqorayda base military oo caalami ah iyo waxa la yidhaahdo bad deked caalamiyuu ka dhisayaa Turkigu, laakiin dadkii istaraatiijiyadda iyo caqliga lahaa waa loo baahan yahay. Reerkan waxaanu hartay tolkeena waxaanu leenahay intii la idinku kibri lahaa kuwii kibri lahaa noqda, fursadduna maanta idin hor taallaa. Waa qodob. Boosaaso iyo Berbera dekad u dhaxaysana Imaaraadna ogola. Haddaynu Turkiga halkaa dhiilkana inta laga saxeexo, laga saxeexiyo, halkaa lasoo qotomiyo oo base militarina halkaa laga siiyo, dowladahan yarare dariga dhexe joogaana hungureyn karaan. Military ahaan uga awood weyn, dhaqaalana uga awood weyn, cirkana uga awood weyn. Markaa niman yahow, godkana inoo geli doonaa waa godka Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ku wada qaateen oo dhaar ku wada mareen. Halka keliya ee tallaabo military Puntland iyo Waqooyi Bari ku dhex maraysa inay gobolka Sanaag tahay. Ii dhabar jabi, waan soo tuurtuurayaa, tabar iyo xoog badan Somaliland maanta ma lehe. Arrinta colka waraf ma lagu dayey? Laba jeer baa lagu dayey gobolka Sanaag in nabadgelyo wax lagaga waxeeyo. Labada jeerna Puntland baa isu soo qaaday. Marka Puntland tamaray 4 saacadood ku dagaalanta ma laha, laakiin waa la taageerayaa. Waxaana la doonayaa in laynoo dhabarjabiyo nimanka aynu meesha iska saarnay, hubkoodii iyo raggoodii haysano. Maamulkan iyo xukuumaddan soo socotay cusub ee calaamasaarkeedii fooda inagu soo hayaana istaraatiijiyad buu ka leeyahay gobolka Sanaag. Ciddii boodboodana walaale labada indhood dhexdooda lagu dhufanayaa. Ciddii fakan kartaa hadda ha sii fakato. Bukhlaan Bukhlaan iyo Ciidan BMBF halkaa jooga iyo hebelow 27 sannadood Puntland isku daa baanu naha. 27-kaa sannadood weligii Puntland gobolkaas kama maqlin. 6dii February maalintaynu maamulka ku dhawaaqnaan waxaan naqlay
Hadda abwaan, codkaagu 40 jir buu ogyahay, 27. Waa kaftan, waa kaftan.
Xilliga Daraawiishta.
Odayga iska
Xilliga Daraawiishta xitaa waa jiray.
Ku soco.
Inaan hadda garanayo waxaa la yidhaahdo.
Garanaya, anaa garanaya dayaxe, waa Ilaahay baa balaqada siiyey, nin weyn maaha.
Waxaa la yidhahda waaga Daraawiishna waa noolaay. Waxa la yidhaahdo niman yahow marka weligay maalintaasan ka naqlay Sanaag in Puntland leedahay oo sheegato. Marka kaarkaas waa jabayaa. Waxaan buuqan siyaasadeed iyo isleefleefkan bilowdayna inaad waa aragnaa dee cidduu ka socdo. Anigu maanta guul siyaasadeeday ii tahay. Siyaasaday maxaa tahay guul siyaasadeed? Xabad kugu soo dhacaysa adoo aan afka ku dhegin oo xabad ku ridin, siyaasad aad kula heshiisa oo wixii Jabuuti ka dhacay, Jabuuti hubkeeda oo nalagu duqaynayo, daanu kii la socday intaanu ku siqiirinay baanu iyadii maanta gacanteeda ku jirtaa. Siyaasad guulaystay taasaanu aqaanaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo leh dadka halkaa ku dagaalamaya iyo Somaliland ha heshiiyaan, gacanta intaanu ku qabanay oo na garab istaagtay oo maamul nala dhistay oo nala aqoonsatay, daanu 60%-na keenay caasimadda Waqooyi Bari. Taasaa siyaasad guulaystay la yidhaahdaa. Fashilka siyaasadeed dhafoorka Deni iyo dhafoorka Ciruu ka muuqdaa. Istaraatiijiyad la'aan, shacab isku hayn la'aan, milatari la'aan, dhaqaale la'aan, khasaare iyo burbur. Labadaa sane ee aynu ku meelgaadhka ahayn labadaa maamul waxa gaadhay inaar kana soo kabanayaan. Surbacaadka caashiqa iyo siyaasadda wareertayna waa u jeednaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa ha la isku duubnaado. Gobolka Sanaagna xukuumaddu istaraatiijiyadday ka leedahay kana hordhicinayna. Waana islaamaya dhammaantiin.